Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkan HIV AIDS uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saamayntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunku dhaxlay nusqarnigii ugu dambeeyey, sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay'adda UNAIDS. Sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkii 2019-kii dadkii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ilaa iyo hadda ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro waxyeelana u geysto difaaca jidhka aadamaha. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunkan Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunka HIV AIDS uu hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahani waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidaas oo ay tahay, dadka la nool HIV AIDS waxay caqabad kala kulmaan isdhexgalka bulshada. Dhegaysta, waa in qof kastaa maanka ku hayaa in HIV AIDS uu la mid yahay cudurrada lala noolaan karo haddii daawadiisa sida ugu habboon loo qaato. Sidoo kale, maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waa inaynu ka dhowrsannaa wax kasta oo diinteenna islaamku ay inoo diiday, sida xanuun qof Alla u keenay in lagu waxyeeleeyo. Dhegayste, haddii aad u haysato in xanuunka HIV AIDS uu ku dhaco dadka xumaanta sameeya iyo kuwa la yimaada galmo xaaraan ah oo qudha, waa inaad ogaataa in xanuunkan lagu kala qaado siyaabo kala duwanna la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Waxa kale oo loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS ay ku samraan cudurkan Alla u keenay, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Sidaas oo ay tahay, warbixin ay dhowaan faafiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka hadashay xaaladaha ay la nool yihiin dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ayaa u dhignayd: xaaladda dadka la nool HIV AIDS aad ayay u soo roonaatay marka la eego fahamka bulshadu ay ka haysato xanuunkan. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaba xanuunka HIV AIDS weli waxay la kulmaan takoor iyo dhaleecayn kaga timaada bulshada qaybaheeda. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku isagoo taa ka duulaya waxa uu kulan la qaatay Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ee SOLNAC. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta xuquuqda dadka la nool HIV AIDS. Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ayaa soo bandhigay heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo howlihii u dambeeyey ee u qabsooma, oo ay ka mid yihiin shan xarumood oo lagu daaweyn doono xanuunkan oo la qorsheeyey in dhowaan laga furo magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Warbixinta ayaa sheegtay in 600,000 oo qof oo la baadhay sannadihii 2021-kii ilaa 2022-kii laga helay xanuunka HIV AIDS 132 qof oo ka mid ah dadkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta Komishanka Xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, cilmi baadhistii la sameeyey sannadihii 2017-kii ilaa 2020-kii ayaa muujisay inuu sare u kacay takoorka iyo faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Ugu dambayn, labada hay'adood waxay ku heshiiyeen inay si dhow wada shaqayn uga yeeshaan arrimahaasi, islamarkaana ay abaabulaan shirar kale iyo howlqabadyo wadajir ah oo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ay soo saartay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxay tala ahaan ku soo jeedisay qodobadan: 1, in la kordhiyo barnaamijka wacyigelinta ee gobollada oo dhan si meesha looga saaro faquuqa iyo takoorka.
In dowladdu ay u qoondayso miisaaniyad ku filan abuurista fursadaha dhaqaale iyo adeegyada dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Saddex, in dowladdu kobciso oo horumariso xarumaha baadhista xanuunka HIV AIDS iyo agabkoodaba. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa inoogu marti ah Nimco Axmed Jaamac oo ah madaxa xafiiska la xidhiidhka iyo la talinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waa tan iyadoo ka hadlaysa waajibaadka uu xafiiskeedu u hayo Komishanka Xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, waxayna tidhi:
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiskaygana wuxuu qabtaa waxa weeyaan, waxaa lasoo xidhiidha dhammaan bulshada ku nool wadanka Somaliland, ama ha ahaadaan Somalilander ama ha ahaadaan dad ku dhex nool Somaliland, kuwaasoo xog ka doonaya xanuunka HIV AIDSka oo raba inay ogaadaan siyaabaha uu ku gudbo iyo siyaabaha aanuu ku gudbin iyo inuu dawo leeyahay iyo inay jiraan dad la noole, kuwaasoo u qeybsamaya weliba saddex qaybood: Dadka xanuunka la nool oo ah qaar ka tega dawada ama qaar qaata oo u baahan talo in la siiyo oo looga sii kordhiyo halkii ay shalay joogeen, talo kaloo kasii badan in la siiyo, iyo qof intuu isbaadhay ogaaday xaaladiisa caafimaad inaanu qabin HIV AIDS, laakiin raba haddana sidii uu uga sii fiicnaan lahaa ama uuna mar damba yacni aanu shaki soo dhexgeli lahayn, iyo qaar aan waxbaba ka aqoon HIV AIDS oo ka maqlay uun idaacadaha, miidiyaha, sawirada, qoraalada, boodharka uun ka maqlay. Saddexdaa qaybood baan la soo xidhiidhaa. Xafiiskayguna waxa uu shaqeeyaa oo uu u taagan yahay ina uu raaligeliyo ama uu xog ka siiyo qof kasta oo raba inuu xog ka ogaado HIV AIDSka.
Waa tahay Nimco, xafiiska aada mas'uulka ka tahay sidee buu u shaqeeyaa?
Waxa uu shaqeeyaa horta laba gelin buu shaqeeyaa. Gelin waa gelin hore oo 7:30 subaxnimo ilaa iyo 1:30 duhurnimo, si maalin la-aan u shaqeeyaa oon jimcaha uuna ku jirin. Mid kalena way jirtaa, emergency call baa la yidhaahdaa, wixii 1:30 ka dambeeya waanu shaqeynaa, haddii ay tahay qof la takooray oo HIV AIDS lagu takooray iyo haddii ay tahay hooyo umuleysa oo iyadu is og inay HIV AIDS qabto oo u baahan systemka u umuleysay iyo halkii ay ku umuleysay iyo xaaladeeda markaas, iyo qof kale oo gelinkii hore aan jaanis u helin inuu la soo xidhiidho, xilligan ogaaday ama idaacadda ka maqlay oo isla xilligan la soo xidhiidha bawaan labadaa gelinba waan u shaqeynaa.
Waa tahay, qaab nooceeya ayaa laydinla soo xidhiidhaa? Maxaase laydinkala soo xidhiidhaa?
Waxaa lanogala soo xidhiidhaa horta isgaadhsiinta telefoon yar oo hotline ah oo la yidhaahdo 328 oo weliba free call ah. Qofku markuu na soo garaacayo wuxuu nagu soo garaacayaa lacag la-aan, weliba lambarkiisa wuu u qarsoon yahay, waa u sir. Aniga walaalkay hadduu soo qaraaco uu doonayo inuu ama uu qababa ama uuna qabin, ma ogaan kara lambarkiisa, laakiin waxa aan siin karaa uun waa xog ku saabsan HIV AIDSka oo lanagu tababaray oona khibradeedii haysano.
Waa tahay, dadka idinla soo xidhiidhaa ma kuwa la nool HIV AIDS ba mise waa dadka fayow cudurkan iyana way idinla soo xidhiidhaa?
Walaasan hore kugu soo sheegay, waxaan la soo xidhiidhaa saddex qaybood bulshada, saddex qaybood: mid isagu og inuu HIV AIDS qabo, ama ha la takooro amaba xog kasii badan intuu ogyahay inka badan ha yaqaano, ama isla xilligaa dawada ha u baahnaado, ha ogaado inay dawadii ka go-an tahay, oon u fudaydino siduu isla xilligaa dawadiisa u heli lahaa, siduu u heli lahaa dhaqaale ama maxaa dhahdayay raashina uu commissionku bixiyo iyo xog kab intii uu yaqaanay in ka ballaadhana, iyo qof aan waxbaba ka aqoon HIV AIDS, iyo qof isagu og xaaladiisa, HIV na wax ka yaqaana, xaaladiisana ogoo ah inuu is ogyahay inuuna xanuunkaa qabin, haddana u baahan inuu macluumaad, waayo cilmi lagama dhargo. Maalinba isagoo in yaqaanay in kalaa imaanaysaa oo doonay mar walba update inuu ahaado oo ula jaan qaado kolba waqtiga la joogo. Saddexda qaybood bayna la soo xidhiidhaan.
Dadka talabixinta bixinaya dhakhaatiir miyay ku jiraan?
Maya walaalo, saddex hablood baan nahay. Saddexdayadaasi dhakhaatiir manihin, laakiin waxaanu nahay dad experience oo xirfad u leh HIV ga. Aniga oo kale imika waxaan kasoo shaqeynaya ilaa 2008-dii ilaa maalinka maanta ah. Dee waxaa inkasta oo dee kolba cilmi soo kordhayo, haddana waxaan isku daynaa marba cilmiga yimaada inaan la jaan qaadno.
Maxay tahay talabixinta aad siisaan dadka idinla soo xidhiidha?
Horta walaa, bulshada inta nala soo xidhiidhaa waa inta nugul. Hadba qofku wuxuu ka hadlaya ayaanu siinaa taladeedii. Hadduu qof la takooro yahay iyo hadduu yahay qof aan dawadii qaadanoo ka tegay iyo hadduu yahay qof u baahan in xilligaa la baadho, hadba mawduucu qofku nagala hadlo ayaanu sidii ay tahay u qancinaa.
Waa tahay, dadka xanuunka la nool maxaad xafiis ahaan ka saacidaan?
Waxaanu ka saacidnaa, horta qofka marka u horeysa xanuunka laga helo, talada la siinaya maxaa dhahday sideeda uma qaato, sababtoo ah isla xilligaa meelo kalu ka fikirayaa, maskaxiyan buu u fikirayaa, mooral ahaan buu u maqan yahay. Dawadii la yidhi sidaa u qaado, saa u qaadaa, dhici karta inuu fahmiba waayo. Laakiin markuu annagana soo garaaco yidhahdo, "Walaa, waxaan ahay qof xanuunka la nool, dawadaasaa laii qoray, waxaan fahmi waayey sidii laygu yidhi u qaado," waxaan u sheegnaa hadba talada ku habboon xilligaas. Waxaananu siinaa annagu daawona ma bixino, adduun kalena ma bixino, laakiin talaanu siinaa. Talada aanu siinana meeshii uu u dhow ee uu ka faa'iidi lahaa ama uu ka heli lahaa wuxuu rabo markaa ayaanu tilmaanaa.
Waa tahay, Nimco Axmed Jaamac, maxay tahay caqabadda xafiis ahaan idinla soo darista howl maalmeedka aad markaad ku jirtaan?
Horta caqabada walaal way ballaadhan yihiin, laakiin ta ugu badan waxa weeyaan telefoonka aanu ku shaqaynano ama lambarka aanu ku shaqaynano. Dhammaan Somaliland baan u baahanay inaan u adeegno, meel kastuu joogo, ama tuulo ha joogo ama caasimad ha joogo ama daabiyad ha joogo, meel kastuu joogo, qof kasta uu yahay, ama askari ha ahaado ama hooyo xabuub iibinaysa ha ahaato, Somaliland saa u dhantay waxaan u baahanay inaan u shaqayno. Heegan baana nugu jirnaa. Dabeetee sidaa darteed baanu telefoonkayga meel walba gaadhin oona cid waliba weli aana xogtiisa ayna haynin. Waxa caqabada koobaadna waa dad telefoonka la wada ogeyn. Haddii telefoonka la wada ogaan lahaa, cid walba nala soo xidhiidhi lahayd. Caqabada iminka u koobaadee na haysataa waa telefoonka iyagoon dadka intooda badan aqoonin.
Wax isbedela ma dareenteen muddadii uu barnaamijka Baraarug socday oo telefoonkiina maalin walba la sheegayay?
Inta aanu ku shaqaynaaba waa inta uu Baraarug jiray. Inta uu telefoonka iyagu dadka gaadhayna waa inta uu Baraarug jiray.
Waa tahay, ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, muxuu yahay qorshaha xafiiskan u dejisan sanadkan aynu bilowgiisii ku guda jirno ee 2023?
Waxaan qorshaha iyagu waxa weeyaan inuu dhammaan Somaliland oo dhan u gaadho telefoonka iyagu. Qof kasta oo rabo xog ku saabsan HIV AIDSna ina aanu siino, ama waalid ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama cid kasta oo u baahan macluumaad inaanu ka siino, isagoo gurigiisa jooga, isagoo goobtiisa shaqo jooga, isagoo oon lambarkiisa in anagana soo garacaan aan arki karahaynin, isagoo oon lacagi ka baxaynin, inaanu hadh iyo habeenba heegan ugu jirno sidii aanu dadkayaga xog u gaadhsiin lahayn.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad mahadsantahay. Taasi waxay dhegaystayaal Nimco Axmed Jaamac, madaxa xafiiska la xidhiidhka iyo la talinta ee komishanka heer qaran ee HIV AIDS oo xafiiskeeda noogu warramaysay. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris leeyahay maxaad uga sii didaa? Qofkii.